Dadka deegaanku way isku tashteen oo maalinba maalinta ka dambaysa dadkooda abaaruhu ay saameeyeen deeqdan biyaha iyo dacaam midnaba kala daahimayaan. Dunida iyo deeqbixiyaasha caalamka si ka wada dhergsannahay, war ciddii wax qabsatay isku tashataa wax la taraya. Soomaali waa laga daalay oo donorskii way ka daaleen, cidaan waxba tashanayn cidna wax sii mayso. Hadda waad maqasheen in dunidii oo dhan ay isqaaq leedahay oo deeqihii waa la goosanayaa. Annagu waa isku tashanay. Waxaan tusaale u nahay Soomaali oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalku in marka hore ay isku tashtaan oo aysan dadkooda deeqa dibadda uga yimaada aysan sugin. Markay isku tashtaan, war wixii dunidu ay la soo gaari karta dadka ay la soo gaadho. Hadda maamulada dee jaarka nala ah, Somaliland iyo Puntland, dee ma kama jirto abaartu weyna wada saamaysay, haddana kama jirto meel dadkoodu intay isugu tashteen dadkooda ay saasoo kale biyo u gaadhsiinayaan. Waxaa mudan inay nagaga daydaan oo ay isku tashtaan oo dadka gudahooda ay isku tashtaan oo wax istaraan. Halkaa annagu ka maamul ahaan ama Waqooyi Bari ahaan dee waxaan ku soo gaarnay waa isku tashi bulsho.
Kuwa dherera bacadkee dhaqalmee haraadey ku dhibteen abaaruhu, wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey.
Waxaan goobjoog u nahay foundationka Jaamac Kadiye Green Foundation ama JK Foundation oo dhallinyaro deegaanka ahi ay isxilqaan shaqadaa ku qabanayaan ayaanu maanta goobjoog u nahay, oo ay kala dirayaan biyo dhaamis loo wado deegaanka Kalabaydh iyo deegaanada kale ee Gobdheero sida Xeerdaanyeer. Runtii waan soo dhaweynayaa dhallinyaradaasna, waa u mahad celinayaa. Shaqo fiican fiican oo mahadcelin ka weyn ayaan u mahad celinayaa. Runtii waa wax dhif iyo naadira inay dadku isku tashtaan. Dhallinyarada fikraddaa keentay, mujaahidkeennii, abwaankeenii Jaamac Kediye magaca ku maamuustay, waxtarkana deegaanka u ah, fikradooda iyo tacabkooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo awooddooda ay isugu geeyeen sidii dadka biyo dhaamis loo gaarsiin lahaa, wax loo tari lahaa, maadaama xaalad abaareed oo adag ay deegaanka ka jirto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Fariinta kale halkan aan ka soo jeedinayaa waxay tahay in dadku ay isku naxariistaan waqtiyada xilliga adag lagu jiro iyo waqtiyada aan xilliga adag aan lagu jirinba, la isgarab istaago, waayo isku tashiga bulshadu aad buu u qurux badan yahay. Maanta arrintan goobjooga u nahay biyo dhaamiska ee dadka la caawinayo tabaalaysanaya abaaruhu saameeyeen ee reer guuraaga ah, dhallinyarada fikraddaa keentay waa in lagaga daydaa.
Phase-kii saddexaad oo maanta noo qabsoomay, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay. Bulshada reer Waqooyi Barina waxaan iyagana ugu baaqayaa in ay dadka deegaankooda ee abaartu saamaysay ay xaaladooda si degdega uga soo jawaabaan meel kasta oo ay abaartuna way saamaystay meel walba. Maanta halkan waxaanu u direynaa biyo dhaamiskan 15 booyadood xagga hawdka Gobdheero iyo nugaashan hoose ee xaggan Jidbaale. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waadna mahadsantihiin dhammaan bulshada reer Waqooyi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa, sida madaxweynaheenu hore uu yidhi, isku tashada, dadkiina iyo dalkiinana idinku si wada jira wax ugu qabsada, inaynan cidna aysan deeqa hay'ado iyo cid kale aynan wax ka sugin.
Foundationkan loogu magac daray ee ku dhisan isku tashi mujaahidkeennii Alla naxariista jannaha ka waraabiyay Abwaan Jaamac Kadiye, maanta halkan waxa uu ka kala dirayaa wejigii saddexaad ee biyo qaybinta dadkeennii abaaruhu saameeyeen oo la kala geyn doono Xere Daanyeer iyo xagga Kala Baydh iyo ilaa iyo Jidbaale. Dabcan foundationkan dadka deegaanku way isku tashteen oo maalinba maalinta ka dambaysa dadkooda abaaruhu ay saameeyeen deeqdan biyaha iyo dacaam midnaba kala daahimayaan. Dunida iyo deeqbixiyaasha caalamka si ka wada dhergsannahay, war ciddii wax qabsatay isku tashataa wax la taraya. Soomaali waa laga daalay oo donorskii way ka daaleen, cidaan waxba tashanayn cidna wax sii mayso. Hadda waad maqasheen in dunidii oo dhan ay isqaaq leedahay oo deeqihii waa la goosanayaa. Annagu waa isku tashanay. Waxaan tusaale u nahay Soomaali oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalku in marka hore ay isku tashtaan oo aysan dadkooda deeqa dibadda uga yimaada aysan sugin. Markay isku tashtaan, war.
War wixii dunidu ay la soo gaari karta dadka ay la soo gaadho. Hadda maamulada dee jaarka nala ah, Somaliland iyo Puntland, dee ma kama jirto, abaartu wayna wada saamaysay, haddana kama jirto meel dadkoodu intay isugu tashteen dadkooda ay saasoo kale biyo u gaadhsiinayaan. Waxaa mudan inay nagaga daydaan oo ay isku tashtaan oo dadka gudahooda ay isku tashtaan oo wax istaraan. Halkaa annagu ka maamul ahaan ama Waqooyi Bari ahaan dee waxaanu ku soo gaarnay waa isku tashi bulsho.